Eega, was difaacaynaa. Nin baa badgeliyey, bartanuu isaga jiibsada. Bad buuna geliyey, halkanuu jiibsada. Waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Godoon. Dalkii wuxuu geliyey godoon siyaasadeed, wuxuu geliyey dowlad siyaasadeed. Waxayna ku leeyihin xuduuddaydaan difaacaynaa. Qof kaaga jawaabayaana ma jirto. Walaal, maxaynu ku difaacaynaa? Shalayna iyagaa bartan loogu shiray oo qof kastoo caqli le waa garanaya in Kenya la bixiyo, in Jigjiga la bixiyo, in ka kale la bixiyo, iyagina bartanaa loogu shirayo. Iyagana wax kulaan isdifaacaynaa. Carruurta 6.5 millionka Somalilanderka ee meesha fadhiya ee dal iyo dibadba ku nool waxay haystaan afar kaaroo Jaalle Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goormaa la sameeyey? Siyaad xaguu ka keena? Soviet buu ka keena. Waa Soviet, waa afartanadii, kontomeeyadii, lixdameeyadii, waqtiga calanka la qaadanayay. Waa kaare 70 jira iyo qoriga 70 jira iyo AK-47 xabashiya, xabashiga laga soo iibiyo dee wadamada laga keeno, Russia meelaha, iyo Liibaan oo bidaar leh oo dirays tuutaa xidhan iyo kaba Etoobiyaan oo dilaacayo muqandaraas nin ku qaatay. Afarta kaare ee la jiidayo oo iyagu u qiiqa imika ka Hargeysa yaalla iyo ka Dhulbaanta haysto midna macna kuma fadhiyo. Qab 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 baa la yidhaha. Barad weydiiyo Dhulbaanta kharaab wey, kharaab wey. Kaarayaal baan la hadlay, wax lala hadhayba ma jiro. Waa la qaybsaday hubkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa la qaybsaday oo Daaroodna inbuu qaato, Puntland buu la fadhiista, Xamarna inbay la fadhiisata, Hargeysana inbay la fadhiisata. Soo intaa may ahayn? Inta yare Turkida Xamar ku caawisay, Al-Shabaab iyo wax lagu siiyey iyo caalamka yare yare hubka fududa loo fasaxay mooyaane, dee waxaa soo kordhay guud ahaan Soomaaliya? Maxaa soo kordhay? Waxba. Intii yarayd baa weliba afar markii Laascaanood halkaa ku kharaareen. Ammaan iyo security midna waxba kama taraynin, laakiin dadka halkaa fadhiya ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xoolahay wax u cunaan, xayawaankana iyagaa ka liita. Bal hum adallu sabiila. I'm sorry, hadal adag, laakiin waa fact wey, reality. Guutada maalintii dalka naloo sameynaya waxaa nalooga dhigay guutada 500. Hadeeg, shantii boqoli waxay timi guutadii inay timaado 70. Guutadayadii markaa waxay noqotay 70. Guutada Libside, Dhufside, Jabside, Caliside, Gaashaan waa 70. Imise 70 baanu markaa haynaa? Dowlad kasta oo timaadana caaglayaal baa jira. Tii horena waa tan caagla idiin akhrinayay, tanna combyuter indhe iyo faruun baa la gelinaya. $130-kii ee askariga la siinayay ayaa inan yaroo reer miyi oo caaglayaala iyadoo lagu guraya iminkaan soo taagnaa oo aad u soo dirayso taliyihii saanu fakad kuu qorin $20, 130-ka dollarna adaa laguu soo diraya. Halkii awal hore lacagta la odhan jiray lacag baa ciidan laga dhacay, kaash lagu soo qaadi jiray ee loo geyn jiray taliyaha, taliyuhuna ciidan beena qoran jiray, inta joogtana siin jiray. Haddii taliyihii la yidhi 500 ka dhig guutadii, 500 ka dhig guutadii, uu ka dhiga, maxaa ugu jira? Waa nationalism iyo muwaadinimo. Miyaa diyaar loo yahay nationalism iyo muwaadinimo? Maya, loo diyaar aha. Waa personal. Iska daa hub, hub halkan ii dhig. Waa 1940, waa Siyaad Barre, waa intii Isaaq aanu qabanay, jabadii Sanam qabatay, beel waliba gacanta ku haysay, Habar Awal, Habar Jecla, Habar Garxajis, Habar Arab. Jabhadeedii Sanam intay qaatay oo afar kaaro kharaabana iyo 21 dhuumoodlihiina daimka laga qaado Dhulbahanta qaatay. Waxaan kale waxa la yidhaha Cabdibile. Cabdibilana inan baa fuulay, inanka fuulaana qor wuxuu sitay AK-47 iyo hubka yaree fudud ee noociisa loo yaqaano. Maaha wax qarnigan iminka la joogo wax dhaqaajiya jabhada mooyaane, gorila wareyn iyo jabhada mooyaane. Maaha dee wax dowlad iyo dal isku hadlayaan sideedaba oo ummad isku hadlayso.
Ay isku hadlayso. Marka taliyihii haddii uu la yidhahdo guutadii waa 500, maxaa ugu jira? Horta dhammaantiin qofkii aan follow ahayn follow taabo, kii repost taabo, shaashadana saa dhaha baa layidhi, si aan wax iigu soo dirdirin ama xola isu fuulin. Guutadii 500 loogu talagalay, Somaliland 500 loogu talagalay, anigoo doonaya inaan lacag ka dhex sameeyo ayaa qoranaya. Dowladda cusub baa timi, waataanu joognay bishii May baan ka imi markii la xidhay baan filaya, 5 bilood baan la joogay. December dhammaadkeedii 31-keedii baan tegey, Mayna waan ka imi. 5 monthska aan la joogay, computer baa faraha la gelinayay inan reer miyiga oo tuulooyinkaa ka yimi ayaa lagu guraya, ama caylad ama qabiil ama nidaam ama abti ama ehel ama qaraabo. Marka indhihii faray uu qaado ayaa loonaya taliyahaagana $20 usoo dir, 130-kana adigu qaado. Marka guutadii maxaa xalaal noqonaysaa? 70, 90. Guutadii 70 iyo 90 baa xalaal noqonaya. Guutadeennana markii qaranka la sameynayay waxaa laga dhigay 500. Marka personnel sidaasaynu ka nahay, yacni ciidan infantry, hubna saasaynu ka nahay, caqliyadna zero baynu ka nahay, caqliyad zero baynu ka nahay oo ma dee ma kala goosanayno caqliyad. Yacni ummaddu waxay la timaadaa hal abuur marka ay caqliyaddu kala duwantay, laakiin hal qaaba loo fikiro qasbaya waa inuu laynkaa raaco, haddii kale waa qarandumis. Inta laynkaa wada raacdayna wixii looga bartuun bay keenayaan. Laakiin the brightest and the best, yani dadkii fikirayey ee de wax keeni lahaa ama ikhtiraaci lahaa ama aragtid keeni lahaa ama corruption diidi lahaa, de systemku ma ogola systematically, waayo de qabiil baa fuulaya, waxay odhanaya reer hebel baa waxay wada qaatay, qabiilkii kalaa imanaya, iyaguna sidii bay bilaabayaan. Marka qabiilkii baa ka weyn qarannimadii. Eeg, waa caagle ka banaysanaya caagle kale, waa tuug ka banaysanaya tuugnimo kale, waa xildhibaan deyn lagu leeyay ba ka banaysanaya xildhibaan kaloo deyn soo amaahanaya, waa corruption banaysanaya corruption. Iyo talon waa la hanjabaya, iyo haddana waa la hanjabayaayo, cadaawad baa la dalbanayaayo, waxaa laga dalbanayaa dowladihii Geeska Afrika kuu shiray, haddana waad iska fadhidaa. Oo dee yani approachkii hoose ee dowladnimada diyaar ma tiid. Maxaa diyaar loo yahay? Qaranka la difaacaya, waa la hadlaya, imisaa dhintay, imisaa nool. Anaa hadlay oo dadka ugu af Soomaaliga badan laha intii qaranka la difaacayana anaa idin difaacay, ereyada ugu waaweyn sawaariikhdan anaa ridayay, imisaan dilay, imisaa dhaawacay, imisaa cusbitaal yaalla. Af Soomaaliyan anigaa ciida galaa oo reer gabdoona halabidaara, dictionaryga af Soomaaligana anaa haya, pointi qof iga helaana ma jirto, barrister baanay, dembi baadhana waana. Laakiin imisaa dhaawacay, imisaan dilay, imisaa dhintay, imisaa nool, waataan qaranka difaacaya. That shows nothing. Waxba xukuumadda dhani intaan idhi ma odhan karto. Wan soo qora inta igu taageersan qodob kasta oo la keeno, ninka qodob hor dhigaya baana. Wallaahi inaan qof Somaliland intaan idhi qof odhanaya inaanu ku jirin baan ku dhaaranaya. Somaliland oo dhan waa ogta. Qof su-aali weydiiyo oo Soomaali weyn oo aan bixin ama aamusini ma jiro. Gacantuu taagtaa. Idinka waa laydinla raftaa, xataa xukuumadda waa lala murmaa, hadallada la isku celceliya. Laakiin kaan a ku yidhaa af Soomaali uu iska fadhiisanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Laakiin imisaan dilay? Waxba. Maxaan soo kordhiyay? Waxba. In qoladaa wixii doodoodii ay ku doodaysay unaan albaabada u yara xidho mooyaane, waxba soomaa kordhin. Doodan ayaa maxaakininoo ahaa cidna iyo ayna xaakimayo odhanaya ciddaasaa gardaran, ile barrister qaran baan ahaay. Ma international criminal justice iyo court baynu taagnayno, maxkamad caalamiya aynu taagnay? May. Marka horta difaaca qaran Waa qaylo qaran. That means waxaan sheegaya markaan waxbaba tarin. Xalaal waxaan soo kordhiyeyba inaan waxba soo kordhin baan kolleena kuu sheegayna. We make no difference. Wiil Hawiye ama Daarooda meelaha ka hadlun baan idhi de waa aamusay waay. What's the point? Ma qayladoodayna dhibaysa markaa mise qaran baynu difaacayna? Ilaaho hana waalin, Ilaahow hana waalin, Ilaahow hana waalin, Ilaahow hana waalin. Sidaa daraaddeed it makes no difference, yani macna ay ku fadhidaa ma jirto. Haddaba qaran maxaa difaaca maanta? Saddexdaa nin ee Kenya iyo Etoobiya, laba madaxweyne oo Soomaaliya, waxaa la caddaynayay Jabuuti inay xortay, Jigjigana ay wada leeyihiin qoomiyadaha Etoobiya. Xasan Sheekhna uu fadhiyo goobjoog ka ahaa. Intaasna waxay u fikirayeen biliis ha aqoonsan Somaliland. Abi Axmedow, intaasaan kuu samaynay, Kenyayna ha aqoonsanin. Oo adiga arkaya inaanu dhulka Etoobiyaanka bixinay. Deetana yaa duulaan lagu soo hayaa? Somaliland. Shalay Jigjigaa Laascaanood lagu dhiso, Soomaali yar baa ku shirtay, way shaqaysay toodii. Miyuu difaaca qaran joojiyey? Idinkoo Isaaqoo bartaa wada taagan, soo halkaa Laascaanoodla lama marin? Soo dhowr kaaro kharaaba iyo dhowr huba kharaaba Siyaad Baraa intii aynu haynay halkaa lalama marin? Mee difaacii qarankiinu? 35 sano jamhuuriyaddii dhisnayd, Soomaaliya oo Jabuuti kuugu shiray, Jigjiga kuugu shiray, oo haddana halkaa intuu soo fadhiistay halkaa la maray, waa factin hor yaalla. Haddaydaan waayaha wax ka baranna, kuwii hore aad tihiin, isla kuwii hore ayaa tihiin. Maantana maxaa soo kordhay? Waxba. Ciidankii caaglaha waa caagle casriyaysano oo farayandii laga qaaday. Caaglihii horena wuxuu ahaa caagle lacag kiisha taliyaha loo geeyo, taliyo caagluhu qorto, taliyun baa lacagtii laga gooyey. $20 buu helay halka 130 kaba isagu qaadanayay ayabaa $20 ayuu qoraatuu helay taliyihii. Taliyun baa basaarsaday, laakiin dad reer miyaa lagu quudiyaa. Shalay hadday Habar Awal lahaayeen, maanta waa reerkeenna, waa Habar Garxajis. Yani qarannimadu marka halka inooga timi. Haddii caagluhu shalay tolo Habar Awal habarna lalahaa Nuux Taaniyo kooxdii baa sarrifanaysay, maantana caagluhu waa innaga, berri tolana waa reerka kale ku xiga ayaa caagla ku darsanaya. Qaranka markaa sheegaysaa muxuu yahay? Which qaran? Qaran waa la abuuraa, waxaa lagu abuuraa hal abuur iyo fikradda furfuran. Qaranka waxaa laga ilaaliyaa godoon siyaasadeed, waxaa la kobciyaa militarigiisa, waxaa la kobciyaa saanadda, waxaa la kobciyaa personalka, waxaa la kobciyaa fikradda ikhtiraaca brightest and the best ee dadweynaha. Arkaanul qarani waa kuwa ee ma aha halkii Siyaad igaga tegay aan fadhiyo, hubkii Siyaadna aan haysto, daasad xagga dambe saliida ka sii daayo. Jabhadayn, jabhad baynu nahay, jabhadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Gadabuursanayna lama joogo, Ciisu dagaal kula jira. Booramana madaxweynaheenu ma tegi karo. Dee reer Sheekh Isxaaq baynu ina qaybiya. Burcayaa ku hagaagaya, Cerigaabayaa ku hagaagaya, Hargeysayaa ku hagaagaya. Where's the fucking qaran? Where is the qaran? Mee walaal qaranka? Nin walbana gaadhigiisa u garanaya inuu saaratuugaan leh cidagalaan. Shaydaan sharxan, shaydaan qaawanay, saaratuugaan leh isaara gaadhigaygii. Koodbuurka cusubina waa Liibaan. Qaran, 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 qaran. Maxaynu qaran ku noqonay? Which qaran? Daaraha shalay dad baa dhistay, markuu Siyaad joogana dad baa dhistay, laakiin qarannimadii meeday? Meeday qarannimadii? Waa la necab yahay in la fikiro, waa la necab yahay in runta laga hadlo, waa la necab yahay. Si aynu u kobacno, inaynu wax isweydiino oo debate iyo dood furan iyo aragti maskaxeed oo furan inaynu isweydiino, dadka waa lagala dagaalamaya. Corruptionkaa diidaya, musuq maasuqaa diidaya, tuganimadaa diidaysa. Markaa meeda qarannimadii?
Maya, ciidankeenu waxba waa niman wanaagsan, weliba shacbiga infantryga ma wanaagsan, laakiin madaxdaa khariban, madaxda commander of chiefka, madaxweynahoodaa khariban oo madaxa musuq maasuq ah. Maalin qabiilkii haystuunba caaglayaal qortaa. Anuu reerkaygiiyo kuyuu sidaa ugu jiraan arko caaglays wada qoraya. Markaa qaranka ku yaala. Markaa guutooyinku mana yar kordhin oo dhinaca kale ka kordhinay oon ilaa afar, shan, lix, toddoba guutoo kalena ku darno cusub min 70. Xaggan kalena way ka go-anto. Musuqmaasuqi, corruptionka, caaglayaasha horena waanu ka saarnay, caaglaan ku guranay, saddex guutona waan ku kordhinay. Markaa dhalinyara kale ku qaranku idin yaallaa, guri niib Hargeysa ku yaallaa, kombyuutarkii indhihii farii baa lagu bixinaya. Saa idina qaran iga sheekeynaysaa. 13 ka mid anaa ku darsaday oo guriga geeyey. 13-kaa weeye, 13-kaa shaqa leexsan baan u dirnaa. Waayay buu iska odhanaya. Haddii kale de isagaa laga saaraya xidigaha, buulkaa la dhigaya. 13-kaygii waxa la shaqa leexsan baa loo diraa. 13-kii anigu aan geeyey een idhi war bal 13-kana eryanaya ku dar, taliyahoodaa la qaraaco, nin Habar Jeclaa oo lagu dhuftay. Markaasaa la 13-kaa shaqo qaran bay qabanayaan, shaqo leexsan. Waxaa la odhanayaa ilaala lagu qoraya wasaarad ilaalo wasiir wax been.